Maasada Ubax horta waa maasa jacayl, waana qiso dhaba, iyagoo iska raaliya oo isku waafaqsan noloshooda halkan oo iskaga raaliya oo ku heshiiyey inay isdoonaan ayaa dibadda lagaga soo duulay. Dabeedna waxaa la yidhi inan yaroo dalka jooga oo qadama dharga ah oo waxa weeyaan aan haysanin shaqa uu isagu leeyahay, sidee baa inanta loo siiyaa? Sow baaladaymi boholyow daraaddii nafta biima maan gelin, bi'i waa ismaan odhan biyo dahablamoodii kugu beertay lahashada mau barooratayo barimayskoyda. Haddaynu naqaano hebel jacayl buu la waasha ee la dhinta, haddaynu naqaano hebel jacayl buu la xanuunsadaa. Waa anigu intii laiga sheekeeyey mooyaane, qisadii jacayli koowaad aan arko ee qofkii ku dhacda waasho.
Maase kaloo waxaa jirta Ubax lalaa, bal maasadaa Ubax say ku timaaday? Maase jacaylba ma?
Cabdallow, maasada Ubax horta waa maasa jacayl, waana qiso dhaba. Sida aynu ka arki karno, muxuu ahaayey, dhexdeeda waxay ka dhacday gobol ka mid a gobollada Somaliland muddo iminka xoogaa laga joogo ilaa 6-5 sano meelahaasay dhacday. Goobjoog maan ahayn markaa halkii ka dhacaysay, laakiin ninkii ay ku dhacday ayaa 2015-kii iiga warramay. Maasadaasi waa maaso qofkii aan ka sameeyey maanta. Haddaynu naqaano hebel jacayl buu la waashay ee la dhinta, haddaynu naqaano hebel jacayl buu la xanuunsadaa. Waa anigu intii laiga sheekeeyey mooyaane, qisadii jacayli koowaad aan arko ee qofkii ku dhacda waasho. Alla xuskiisa u soo celiyo. Kolley bahalku waa xanuun, waa xanuun ka mid a xanuunada ku dhaca maskaxda weliba. Marka waa qiso dhaba oo jacayla oo ay weliba ay sababtay qoladan qurbuhu dhibaatadii qolada qolqolka jooga ku hayaan ayaa keensatay, oo ninka ay qisadani ku dhacday dibadda lagaga soo duulay, iyagoo iska raaliya oo isku waafaqsan noloshooda halkan oo iskaga raaliya oo ku heshiiyey inay isdoonaan ayaa dibadda lagaga soo duulay. Dabeedna waxaa la yidhi inan yaroo dalka jooga oo qadama dharga ah oo waxa weeyaan aan haysanin shaqa uu isagu leeyahay, sidee baa inanta loo siiyaa? Inanta muuqaa leh ee jooggaa leh mayadaa u qalantaba? Dabadeetana dee Soomaalida waxa ku mahmaadaa customer oo lagaaga dambeeyey kiiba maaha. Inantii maskaxdeedu waa la bedelayba, walow ay iyada laftigeedu aanay dembiga waxba ku lahayn,
laakiin laga dambeeyey.
Ee laga dambeeyey. Sidaynu maasada ku arki doono, wuxuu leeyahay aniga nasiib ba iga joojiyey inanta, iyadu dembi male, laakiin wuxuu aada u habaarayaa oo aada u tirtirsiyayaa nimankii bahashaa ka soo shaqeeyey ayuu aada u habaarayaa. Wuxuu leeyahay iyagaa wacadkiyga ii bari furay, iyagaa sidaan ii galay, nimankaasu aada ula diriraya. Laakiin iyada siduu maasada ku arki doono, iyada wuxuu leeyahay dembiba male. Maasaasi saasay ku timi. Marka Cabdallah, maasadan waxay leedahay: ubaxaan bineeyee beerkiiyo wadnaha iyo bogga iyo calooshiyo beeryarada oloshiyo badantayda laabtiyo bartamaha halbowlaha boog iga samaystee, habeenkoo barhkii tegey boodhari sidiisii hadba soo baraarugo. Wuxuu ii bidhaamaba barbarkayga joogaba mida baal guduudani Burco iiga muuqdaba, ana beer nuglaantay sheedda uga baaqaba, ballan sowlamaan gelin.
Berri sow imay odhan, sow beelaadaaji barqa hore umaan tegin, sow baasha taladii in yar baaji ma odhan. Oo Cabdallah, halkaa haddaan yara iftiimino, inanku inanta aabaheed markuu tegey wuxuu ku yidhi muddo salaasu u tegey, wuxuu ku yidhi salaasadan maan joogno, khamiistan ay dhaafi, khamiista soo socota ayaan inantii waan idin siiyey imika horta.
Odaygii baa ku yidhi inanta dhalay.
Haa, oo halka sida maasada ka muuqato, soo beelaadaaji barqa hore umaan tegin. Inantii iyo inankii markaas ku afgarteen, waxay ku tidhi horta aabbaha inaa isbarto oo bal aabbaha ina u tag. Odaygii iyo inankii iyo ehelkii inanku isbarasha ugu tageen odaygii. Inantina waa usii sheegtay inay nimankaas iman doonaan. Dabadeedna wuxuu ku yidhi war niyo muddadaa maanta waa salaase, khamiista soo socota khamiisteeda hawshiina intaas ka adu hawshaada sii qabso, inantii waan ku siiyey saacaddaa laga bilaabo, laakiin dee doonistii iyo sidaynu naqaanay ee dhaqanku ahayd, khamiistaa soo socota khamiisteeda haynoo ahaato. Markaa waa kan la soo baasha taladii in yar baaji ma odhan, soo bayd go-aygee halkaasi haddaba bilaaya ka bilaabanta. Khamiistaa khamiisteeda intaa labadaa khamiisood udhaxaysa ayay balaayaduba dhacday. Marka soo bayd go-aygee midinkaari budushaa oy balaaya aragtaa, taladii ma bandhayn, wacadkii ma bari furin, kama dhigin barkumataal, anna boqoni mu jarin. Wax cabbaar la buuqaba burdo layga soo qaad caqligiisu buurayn. Burdaha, Cabdalla, waxa la yahdaa geed yaroo dhulka ka baxa, waa geed yaroo bagabsan oo ballaadhan oo dhulka ka soo baxayo, ma koro. Markaa burdo inan yar layga soo qaad mooyaan macnaheedu imika aan caqligiisu weli korin. Burdo layga soo qaad caqligiisu buurnayn. Marka baalguduudii godka bili ka soo tidhi beegsaday halkii ay basradii ku noolayd, ballan bay lahaayeenoo waa ti la yidhi war waxaad samaysaa khamiistaa khamiisteeda haynoo ahaato. Maalintii arbacada khamiista ka horreysay ayuu tigidhadii damca inuu qaado u geeyo dee faamligii dhanka kale. Marka baalguduudkii godka bili ka soo tidhi beegsada halkii basradii ku noolayd, ballankaan lahayn iyo arrinkiiba beenow beesow ima odhan. Sow baaladaymi boholyow daraaddii nafta biima maan gelin, bi'i waa ismaan odhan, biyo dahablamoodii kugu beertay lahashada mau barooratayo barimayskoyda. Badda ma isku tuurtaa, baabuur ma raacdaa, buuraha ma fuushaa, baadiye ma aadaa, bogsan maayo jeeroon barkin kula caweeyo, bogan maayo jiifkoo hurdo kala boqoole, bukaan jiif ma aa noqon. Soo wax lay baxnaanshaba tiyo boogta igu taal, baadkiina daayo biyihiiba kaba go'ay, isba baani maan odhan. Buunbuunin maayee bilcan weeye ugubo baal guray la moodo, quruxdana bureeqay malaa baaqi dheerta. Nasiibkayga beenshee haddaan ceeb la baadhayn, been la iscabsiinayn, baari weeye dumaroo edab lagu barbaarsho.
Marka waa intan ammaanayay.
Haa.
Leedahay iyadu beri bay ka tahay.
Iyadu beri bay ka tahay. Been la iscabsiinayn, baari weeye dumaroo edab lagu barbaarsho, abtirsiinta gobonnimo abuur way u sidataa. Wuxuu leeyahay iyadu dembiga halkaa ka dhacay waxba kuma leh, laakiin nimankaa uu xagga hore kusoo sheegayay ilaa qaar inkaari budusha ayaa dembigii markaa isagu saaraya.
Saaray.
Haa, edab lagu barbaarsho, abtirsiinta gobonnimo abuur way u sidataa. Bu'dii dhaayahaygiyo bidhiqyada iftiimaay, barta aad ku nooshahay bela uma qarowdo berdan 100,000 oo jeer.
Berdan 100,000 oo jeer. Cabdirasaaqow, haddaan inta halkaa ku yara hakano, dumarku inta badan raggu jacaylka way waashaan amba waxaa la dhahdaa way u dhintaan, laakiin weli ma aragtay dumar iyagu jacayl u waashaan ba u dhintay?
Wallaahi Cabdallow,
Boodhari iyo Cilmi iyo ayaa ka mid ahaa dadkeeni inaga. Horta raggunbaa inta badan la idhahaa.
Horta Cabdallow, sida aynu ognahay waxaan u malaynaya raggu u nugul yihiin, dumarka wuu ku dhacaa, laakiin waxaan u malaynayaa xagga ilowga ayaa lagu kala duwan yahay saameynta, oo Inagii iminka maahmaadii Soomaalida ay adeegsan jirtay ee ahayd "Kastumar oo kadaloob kaaga dambeeyey kiiba maaha." Marka xagga ilowshiyaha waxaa laga yaabaa inantu si kastoo jacayl u hayay, haddii cid ilowsiin karta hadday hesho, inay iloobi karto, laakiin ninkuu ku dhegaya un isagu halkii, inta kale uma muuqanayso.
Halkii qof ma muuqan.
Halkii qof oo heblaayun baa isagoo muuqanaysa. Marka waxaan is idhi, waad tiraahdo dumarka dhaxantu ma karto, roobkuna ma karo, ka saddexaad kusoo baraya muxuu noqonaya? Marka malaa jacaylkuna ma karo de. Markaan eegno waxay noqonaysaa dee jacaylkuna ma karo, waayo dee taariikhda inta Soomaalida aynu ognahay cid jacayl isku dhimatay sa la sheego Carab mooyaane Soomaali lama hayo. Qolo Carab oo la yidhaahdo intay kala maqnaadeen bay iska hor yimaadeenoo way isdaba socdeenoo jabaqdiiba maqlayo uu soo jeesato bartii bay ku qaleen la yidhahdo mooyaane, Soomaali la yidhahdo hiblaayo jacayl baa dilay ama hiblaayo jacayl baa waalata maynaan arag dee.
Ma jirto.